Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaynu ku jiray siiradda saxaabigii Zayd ibnu Xaarisa radi allahu tacaala canhu. Waxaynu maraynay xilligii ay arkeen qola ka mida qabiilkiisa xajka markay yimaadeen kadib, markay la kulmeen. Awal waa tii la waayey, waa tii lasoo afduubay, waa tii suuqa Cukaada la geeyey, waa tuu Xakiim ibnu Xizaam oo Khadiija bintu Khuwaylid ay eedawhayd waa tuu soo gatay. Markaa kadib waa tuu Khadiijo u hadiyeeyey. Markaa kadib Khadiijana waa tii nebiga u hadiyeysay salawaatullahi wasalaamu calayh. Sidaa isagoo addoon ku ah qoyskaa ka tirsan ayay waxay ka heleen xajka. Marka waagaa kadib ay waxay u wargeeyeen aabbihii iyo hooyadii iyo qoyskii uu ka soo jeeday waagi hore oo deegaanka Macni, deegaanka Macni la yidhahdo, Ximyar qabiiladaasay ahaayeen. Macni meesha la yidhaahdo Bani Macay, marka Bani Macni meeshay ahaayeen. Marka sidaas haddii lagu helay odagii, marka waa kan soo degdegay. Odagii iyo walaalkiis Kacab baa isa soo raacay oo Xaariso ahaa iyo walaalkiis waa yimaadeen. Waxay yimaadeen Zayd ibnu Xaarisa, nebigayna u yimaadeen calayhi isalaatu wasalaam, waa ka codsadeen. Waa kana waxay ku bilaabeen marka: yabna Cabdulmudalib, in Cabdulmudalibow, antum waxaa tihiin jiiraanullaahi, Ilaahay dariskiisii baa tihiin. Kelmad wanaagsan wey. Dadka wuxuun diina baa meesha ku dambaysayoo waxbaa jirjira. Waa kaa dad nasaara ana way jireenoo diinta haystay. Dadku waa isdaamay. Dadku haddana bani aadamku mar kasta waa san, wax liita iyo wax roon intaba waa leeyahay. Dariska Ilaahay baa tihiin oo maxay ujeedaan? Dee reer Maka iyo deegaanka Maka ayaa ku ammaanan tihiin weeye, halkaasaa joogtaan waaye. Tafukuuna alcaani, waxaad furataan dadka lasoo afduubay oo lasoo dhacay, dadka lasoo dhacay oo lasoo afduubay oo la bahdilay oo xaramka halkan la keeno oo meelo kale laga keeno, waad qabataan, cidda wadatina waa ka dhicisaan, isagana xorriyad iyo wanaag baa siisaan. Qabiil ahaan iyo deegaan ahaan saa waa ku ammaanantihiin. Intaa horta waa ammaan. Wa tudcimuuna aljaa'ica, qofka jaa'ica ah oo gaajaysan oo idin yimaada oo safar ku yimaadana iyagana waxbaa siisaan, iyaduna waa ammaan. Laba soo maaha. Wa tuqiisuuna almalhuufa, qofka malhuufka ah oo dhibban oo mashkuuladaysana isagana waa u gargaartaan. Malhuuf waa qofka iqaafadii gargaarka u baahan. Ma bani aadam baa dhibay, ma dhibaato kalaa gaadhay, ma mushkulad kalaa haysata, ma dad baa maaragtay dhibay? Wakaas. Waqad ji'naaka, hadda iyo dan waxaan kuugu nimi, fii ibnina, wiilkanaga, alladii cindaka, wiilkanaga oo kula jooga adiga, wiilka adiga kula jooga ayaan kuugu nimi weeye. Waxamadnaa ilayka min almaali maa yafii bihi, maal in lagu furto ku filanna waa sidana. Haddaad madax furasho naga qaadanaysid. Yaa hadalkaa la leeyahay? Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Laakiin nubinimadii weli weeye xaalkeedii xilligan waa abbaaraha, waa xilligii maar xilli ka horreeye weeye. Waaye xoolana waa sidana, haddaa xoolana weydiisay, haddii kalena wiilkayaga nagu wareeji, saasay yidhaahdeen wey. Famnun calaynaa wafaadihi lanaa bimaa tashaa, waxaa rabtidna ku madax furo, naguna wareeji. Balday gorgortanka ma Nebi Maxamed baa madax furasho qaadanaya? Maya weeye. Shakhsiyaddiisa qof Ilaahay karaameeyey islaamnimadii iyo ka horba ayuu ahaa wey. Qaala Moxamed wuxuu yidhi, faqaala Moxamed: waman ibnukuma aladii tacniyaani? Ninkayan tacriifin oo markii hore ayan sheegin moogtay hadalka meel waxay ka bilaabeen niman waxay haraad badan hayo oo dhib badan haysato, oo hadalka meeshay ka bilaabeen nebigu ma uusan fahmin. Wiilka aad sheegaysaani waa kuma? Marka waa la cayina, waxay hebel hebel hebel. Marka hore hadalka la tacriifiya. Faqaala waxay yidhaahdeen: qulaamuka Zayd ibnu Xaarisa, ninka aan u jeedno waa qulaamkaaga, addoonkaaga Zayd ibnu Xaarisa. Faqaala wuxuu yidhi: wahal lakumaa fii ma huwa khayrun min alfidaa? Madax furashada aad sheegaysaan wax idinka khayroon ma idiin sheega? Hadalka dadka waa loo koobaa oo waa loo ururiyaa oo kelmadda murtida ah baa la abbaaraa. Faqaala waxay yidhahdeen: wamaa huu? Oo hadda fikraddan kuu soo jeednay oo wiilkayaga inaadna siisid ah, xoolana naga qaadatid haddii aad u baahan tahay ama haddaad u baahan nagu wareejisid, waxa ka fiican aadna odhanaysaa muxuu yihi? Haye, waa kana. Faqaala wuxuu yidhi: udcuuhu lakum, adcuuhu lakum, waan idinku yeeraya wiilka horta kow. Fakhayiruuhu.
Baynii wa baynakum, waxaa la khiyaar gelinayaa idinka iyo aniga kuu dooran lahaa baa khiyaar la weydiinaya. Qofka lama khasbi karo iyo fain ikhtaarakum, hadduu idin doorto, fa huwa lakum bikayri maalin, hadduu idinka idin doorto idinku aan xoola bixin baa laydinku wareejinaya. Wain ikhtaaranii, hadduu aniga i doortana, famaa ana, anigu ma ahi, wallaahi baan ku dhaartay, anigu ma ahi biladii yarqabu canman yakhtaaruhu, ninka qofka doortay dulleeya ma ahi anigu, laydin siin maayo wey. Marka waa hadal qurux badan oo kooban oo cadaalada inuu cadaalad yahay day iyagii baa calaacalay oo waxay yidhaahdeen, faqaala waxay yidhaahdeen: laqad ansafta wa baalaqta fi linsaafi, intaad cadaalad ku hadashay baa cadaaladda ku xeel fogaatay. Warkaasay yidhaahdeen. Marka intaa markay isdhaaftay kadib, fadacaa Muxamadun Zaydan wa qaala, waa garnaqsi cajiiba meesha ka dhacaya. Muxamed wuxuu yeedhay wiilkiisa Zayd ahaa. Wa qaala wuxuu yidhi, hadalka yaale inuu furo nebiga ale calayh isalaatu wasalaam: man haadaani, labadaa nin halkaa farfadhiya ma garanaysaa buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: haadaa abii Xaarisatu ibnu Shuraaxiil, kana waa aabbahay, waxaa la yidhaahdaa Xaarisa ibnu Shuraaxiil. Wa haadaa cammi, kana waa adeerkayo, waxaa la yidhaahdaa Kacbun ibnu Shuraaxiil. Saa Shuraaxiilka kuma darin, laakiin dabcan adeerkiis weeye. Faqaala wuxuu yidhi: qad khayartuka, jumladii kalena waa u raaciyey, waxaan khiyaar kuu geliyey, in shi'ta haddaad doontid madayta macahumaa, labadaas adeerka iyo aabbaha baad raacaysaa, wa in shi'ta haddaad doontidna aqamta macii, anaa ila joogaysaa. Kala doora. Marka waa khiyaar cajiiba weeye. Qofka khiyaarka in la siiyo oo saa loo khiyaar siiyo gobonnimada iyo kalsooniday ka mid tahay. Hadda inaga gabdhaha markaan dhacno oo ninu geyno meel jooga oo yidhahdo walaayada soo wareeji, walaayada goormay qaadatay gabadha? Weligeed walaaya lama siiyo. Qaabka noocaasa waa masiibo. Bani aadanka adduunka ku nool meel gabdhaha saa looga meheriyo kuma jiro. Mandiqad adduunka ay ka dhacdo taariikhda lama sheegin. Ma ujeedaa? Marka waxaan uga jeedaa yacni qofka khiyaarka marka la siiyo oo cajiibka ay tahay oo gabadha marka weligeedu markuu meherinayo ee la yidhaahdo haye aabbe amse adeer wuxuu yahay weliga ma ku siiyaa qofkaas saas iyo saa wakaa, waa iyadoo khiyaarkeeda oo wanaagsan oo qurux badan oo kalsooniya ku jiro, aan la aftoobin oo la jajuubin oo la khasbin wakaa. Nabiga calayh salatu wasalaam faqaala wuxuu yidhi fii kayri ibdaa'in walaa taradud. Wiilkii wuxuu yidhi dheh, wiilkii wuxuu yidhi Zayd ibnu Xaarisa ahaa, fii kayri ibdaa'in walaa taradud, lafteeda xugun baa ku jira. Ibdaa waa soo fekeraya iyo waa ii kaadiya iyo jaanis isii iyo midna ma odhan. Isagoo aan dib dhicin buu wuxuu yidhi: uqiimu macaka, adaan kula joogayo ku doortay. Yuu qalbiga ka jebiyey? Aabbihii iyo adeerkii. Yuu doortay? Moxamed ibnu Cabdillaah buu doortay. Warku waa cadiya, wiilku waa nin weyn goorta waagii la soo dhacay 8 jir buu ahaa, ogow, haddana sannado badan baa ka soo wareegay wey. Faqaala abuuhu, hadalkii marka waxaa la booday aabbe oo aan malaysanaynin jawaabta inuu wiilku bixinaayo. Wuxuu yidhi: wayxaka yaa Zayd, bela ku dhifatay, tan waa habaar, tii ducada ahayd maaha, ilaa waa wadnagooyo. Wuxuu yidhi: atakhtaaru alcubuudiyata calaa abiika wa ummik, aabbaha iyo hooyadaa miyaad waxaa ka dooratay addoonnimo? Hadal adag weeye, wadnaqabada haye. Faqaala wiilkii jawaabtiisii day, qofku kalsooni markuu isku qabo: innii ra'aytu min hada arajuli shay-an wamaa ana biladii yufaariquhu abadan. War gamuuran weeye, madaxa ka go'an. Ninkan aan la joogo addoonka u ahay waxaan ka arkay khayr, mid faaruqaya inta aan nool ahayna maahi buui. Aabbe iyo adeer marka araxday ka jabeen, warkooda waa dhammaaday, soo maa? Falamaa ra'aa Muxamadun, Nebi Maxamed marka guul buu joogaa, soo maaha, calayhi salaatu wasalaam. Labadii oday, adeerkii iyo wiil iyo aabbihiina guuldarray joogaan, soo maaha? Nebi Maxamed baa qaatay marka warkii, ilaa waa goolkii waa u joogaa, soo maaha? Falamaa ra'aa Muxamedu, Maxamed markuu arkay, min Zayd maa ra'aa wuxuu arkay, akhada biyadihi, nebigu waa istaagay, gacantuu wiilkiisa qabsaday, wa akhrajahu, wuxuu la aaday ila albeyt alxaraam, gurigiisii meeshuu ku oolaayo aan ka fogeyn Kacbada ayuu maarata kala baxay wiilkii. Beyt alxaraam buu la aaday, wuxuu la aaday masaajidka. Haye, wa waqafa bihi, wuxuu isla taagay bilxijri, xijri Ismaaciil.
Meesha yaroo soo laaban weeyaho laga soo gaabiyey masaajidka Xijir Ismaaciil, calaa mala'in min Qurayshin, qolada Quraysh waagay dhisaysayoo nebiga aan nubunimada la siin meeshii laga soo gaabiyey weeye. Wa qaala, wuxuu yidhi, dhagaxaasu nebigu isku taagay. Dabcan dadka marka lala hadlaayana meel dheer in la istaago masale mashruuca weeye. Marka meeshaa dheer buu istaagay, halkaasuu fuulay, wuxuu yidhi: yaa macshara Qurayshin, soo jeensada Qurayshi, isoo eega, war baan idiin wadaa. Ishhaduu, markhaanti ka ahaada, anna haadaa ibnii yarisunii wa arihuhu, kan waa wiilkayga, anna waa dhaxlaa, isna waa i dhaxlaa. Cajiib, meelay sii marayso day arrintaa, waa i dhaxlaa anna waa dhaxlaa, sharci jira xilligaas ayay ahayd. Laakiin islaamku markuu yimi waa baabi'iyey, oo qofka udcuuhum liaabaa'ihim baa soo degatay. Qur-aan baa ku soo degay fii suurati Alaxzaab oo ayaga ku soo degatay weeye. Dayib, halkaa markay joogtay oo nebigu ku khudbeeyey, fadaabat, waxaa isbeddeshay nafsu abiihi wa cammihi, labadii oday oo midna wiilka dhalay midna adeerka ahaa, naftoodii cuqdadda ku jira cuqdaddii waa ka baxa. Wiilkan kalsoonida iyo sida loo sharfay iyo siduu u dhaxlaayo iyo sida loo dhaxlaayo iyo qoyska uu noqday iyo sharafta uu joogo, deegaankeenniba kuma aynaan haysane, khallihii wiilka ka baxa. Cuqdadii waa ka baxday labadii oday, saasay yeeleen wey. Dayib, halkaa markay joogtay kadib, wakhallafaahu, waxay kaga tageen wiilkii cinda Moxamed ibni Cabdillaahi, wacaadaa, waa noqdeen, ilaa qowmihima, qoomkoodii bay u noqdeen, mudma'inayi nafsi murtaaxayi lbaali, iyagoo xabadkoodu caafimaad qabo oo qalbigoodu qabow yahay oo murtaax ah ayay waxay ku noqdeen meeshay ka yimaadeen, dib bay u noqdeen wey. Warkaas waa soo afjarmay, soo ma aha? Iyaguna waa tageen, qoladana meesheeda ku hadhay. Haye, maxaa bilowday? Wa mundu daalika alyowm, laga soo bilaabo maalintaa, asbaxa wuxuu ahaaday Zayd ibnu Xaarisata yudcaa, waxaa loogu yeeri jiray bisayd ibnu Muxamed. Maalintii nebigu Kacbada ka sheegay oo Xijir Ismaaciil uu fuulay oo Quraysh ogeysiiyey oo ku yidhi waa i dhaxlaa anna waa dhaxlaa, intii ka dambaysay Zayd ibnu Xaarisa inta laga bedelay baa Zayd ibnu Maxamed loo bixiyey. Xaarisad meesha waa laga saaray. Intaasaa dhacday, ilaa meel bay kaa raacdaa bahashu, ma ujeedaa? Wadalla wuxuu ahaaday yudcaa kadalika, waxaa loogu yeeri jiray, saasaa loogu yeeri jiray, xataa bucita arasuulu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, ilaa nebiga laga soo saaray. Zayd ibnu Muxamed baa la odhan jiray. Wa abdala alislaamu, islaamkuna wuxuu buriyey oo meesha ka saaray atabaniya, tabaniga wax la yidhaahdo tabani. Tabanigu waa wiil aadan dhalin in wiilkaagii laga dhigo. Waa tii uu nebigu yidhi alay slam, tii baa la buriyey, islaamku waa buriyey. Ilaa dhaqamada islaamku markuu yimi, dhaqamada saddex shay baa loo dhigay. Mid sidiisaa loo suga, midna tacdiil baa lagu sameeyey, waxbaa laga bedbedelay oo sibaa loo dhigay, midna bilkuliyanba waa la tirtiray. Dhaqankan marka dhaqankii la tirtiray buu ku jira. Ilmaha qofkii dhalay baa dhalay, qofkii dhalay buuna ku abtirsan karaa. Hadduu diidna waa mujrim, dembi iyo kabiiro wey, kabaa'irta dunuubtu ka mid yahay wey. Wiilkii marka waxaa loogu yeeray xaysu nazla qowluhu tacaala udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsadu cinda Allah. Tabanigii marka iyo in la yidhahdo wiilkan anuu wiilkayga ya meesha waa ka bax. Fa asbaxa yudca, waxaa loogu yeeray marka Zayd ibnu Xaarisa. Dadkii waxaa loogu ceshay dib xukunkii hore oo Zayd ibnu Xaarisa ahaa. Zayd ibnu Maxamedna meesha waa laga saaray, ila diin baa timiya, dadka manhaj bay yeesheen. Lam yakun yaclamu Zayd, Zayd ma ogeyn marka, war ma hayn. Xiina ikhtaara, markuu doortay Muxamadan, Nebi Moxamed markuu doortay, calaa ummihi wa abiihi, aabbihiis iyo hooyadii markuu ka doortay Moxamed, waryo wacaal ma hayn an yuqun min qanimahu, qaniimada uu qaniimaystay. Nasiibkaaga facaaliyaadka iyo farsamada maanta aad samaynaysid, mustaqbalkaaga ma hoog iyo halaag bay u tahay mase guul iyo khayr bay u tahay? Marka isaga guul iyo khayr bay u noqotay. Waatana Walam yakun yadri, wiilkaan Zaydihi ma ogeyn, anna sayidahu, sayidkiisa, alladii aaharahu, uu doortay, calaa ahlihi wa cashiiratihi, ehelkiisa iyo cashiiradiisa ninka uu ka doortay, huwa sayidu alawaliina waalaakhiriina inuu yahay ma ogeyn, wa rasuulullahi ilaa khalqihi ajmaciina, rasuulkii makhluuqa Ilaahay uu soo diray oo dhan inuu yahay weli ma oga. Waa soo bixi doontaa. Wamaa qadara Allahu bibaalin, maskaxdiisa iyo dareenkiisa kuma soo dhicin, anna dowlatan, dowlo ama dowlad, lisamaa'i, samaal xaggeeda ka timi, aasa taquumu, soo degi doonta, calaa dahri ardi, arlada guudkooda, ninkaanana wakiil u noqon doona, fatamla'u, taasoo buuxinaysa, maa bayna almashriqi waalmaqribi biran wacadlan. Mashriq iyo maqrib waa adduunka o dhan. Hadda markii leeyahay qorax soo bax iyo qorax dhac, inay ka buuxinayso biran, baarinimo, iyo wacadlan, cadaalad inay ka buuxinayso. Ninkii wakiilka u ahaa oo nebiga Ilaahay ka dhig inuu ninkan yahay ma oga weli, nasiibkiisaan baa lagu beegay weeye. Wa annahu isagu huwa nafsuhu, isaga Zayd ibnu Xaaritha laftiisuna, sayakuunu, inuu ahaanayo, allabinata aluulaa, shayga ugu horeeya ama qofka ugu horeeya, labinada, bulukeedka ugu horeeya, fii binaa'i haadihi dowlati alcudmaa, dowladdaas meeshaa ka dhalan doonta oo Muxamedka addoonka uu yahayna nebigu noqon doona, isaguna inuu labinadii ugu horreysay iyo bulukeedkii ugu horrey inuu noqon doono ma ogeyn. Ilaahay subxaana wa tacala nasiibkiisa iyo qofku khayr la doono saasaa maaragta Ilahay u guuleeyaa wey. Lam yakun, ma ahan, shayun min dalika yaduuru fii khaladi Zaydin, khaladka Zayd, yacni baalka iyo maskaxda iyo dareenka Zayd, intaa midna kuma wareegi jirin. Wainamaa huwa, wuxuu ahaaday, fadlullaahi yu'tiihi man yashaau, Ilaahay fadligiisa qofku doonana waa siiyaa. Waxaas wuu isaga soo maray, intaa addoonnimo soo maray, intaa dhibaato soo maray, intaa dhac iyo dhibaato iyo lakaxyo soo maray, intaa beec iyo addoonnimo soo maray. Wakaa marka guushii hadda. Daalika, arrinkaa waxay ku ahaatay, annahu lam yandi, ma dhicin ama ma tegin, calaa xaadisati takhyiiri, xaadisadii takhyiirka oo khiyaargelinta oo nebigu uu yidhi: ma waxaad dooranaysaa aabbaha iyo adeerka mise waxaad dooranaysaa aniga? Haadihi ilaa bidcu siniina, dhowr sano goortii ka soo wareegtay hadday dhacday, xataa bacaa Allaahu nebiyahu Muxamadan, Ilaahay Nebi Moxamed waa soo diray, bidiini alhudaa waalxaqi, diinta hanuunka iyo xaqa Ilaahay ku soo diray. Fakaana Zayd ibnu Xaarisata wuxuu noqday awala man aamana bihi, ciddii rumayso ugu horraysay, min arijaali. Calina waa la yidhaahdaa, laakiin riwaayadan Zayd iyadana waa tana. Marka haddii hadda lagu weydiiyo kumuu ahaa awala man aamana binabiyi min arijaal, Zayd ibnu Xaarisa, waa ka halkaa ka qaado iyadanaho waa xujo cad baa haysataa wey. Wahal fowqa hadihi alawaliya, awaliyada ayuu ugu horayntaa wax ka sarreeya miyaa jira? Awaliyatun yatanaafasu fiiha almutanaafisuuna, qofkiis yidhaahda faan oo cid u toox, qofkiis yidhaahda shay uu ku faano shay ka qiimo badan, arrintaa ma garanaysa adigu? Maya weeye jawaabtu. Laqad asbaxa, wuxuu ahaaday Zayd ibnu Xaarisata amiinan, kii lagu aamino, lisiri rasuulillaahi, rasuulka sirtiisa, salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Wuxuu kaloo noqday waqaa'idan libucuuhihi wa saraayaahu, ciidamada nebigu uu saarayo iyo jeeshashka yaryar oo is-ilaalooyinka uu diraayo. Wa axadu khulafaa'ihi, khulafadiisa mid ka mida ayuu noqday, cala almadiinati, magaalada Madiina dadka khaliifka u noqday oo nebigu uu kaga tegey oo barasaabka waxa la yidhahdo uu ugu sii reebay nebigu markuu idaa qaadaraha, markuu safro annabiyu calayhi salaatu wasalaam, ninkaas nebigu aaminay ayuu noqday, ninkii aad arkaysayoo addoonnimada ku jiray. Wa kamaa sidiyo axabba Zaydun, Zayd siduu u jeclaaday, annabiya salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, wa aaharahu, uu doortay, calaa ummihi wa abiihi, aabbihii iyo hooyadiisuu uga doortay oo u jeclaaday, faqad axabbahu rasuulu lkariimu, rasuulkuna waa jeclaaday calayhi salaatu wasalaam. Wakhaladahu biahlihi wa baniihi, ehelkiisa iyo carruurtiisa ayuuna ka mid noqday. Fa kaana, wuxuu ahaaday nebigu, yashtaaqu ilayhi, kii u hilooba, idaa qaaba canhu, markuu ka maqan yahay waa jeclaan jiray waana uu hiloobi jiray. Aaway Zayd ibnu Xaarisa? Wayafraxu, waa ku farxi jiray, biquduumihi, markuu yimaado, idaa caada ilayhi, markuu usoo noqdo, markuu meel jiri usoo noqdana waa jeclaan jiray, waa ku farxi jiray. Markuu ka maqan yahana nebigu waa uu hiloobi jiray. Wayalqaahu, waa la kulmi jiray, liqaa'an laa yaxdaa bimilihi axadun siwaahu, kulan aan cid kale lahayn ayuu la kulmi jiray wey. Fahaa hiya dii Caaisha, waa tana Caaisha qisadaanay inoo warinaysaa wey, ridwaanullaahi calayha, raalli Allah ka noqde. Qiso dhacday xilligeedii Caaisha ayay inoo sheegaysaa wey. Qisadaasoo talow maxay tahay? Waxay tihi: tusawira lana mashhadan min mashaahidi farxati rasuulillahi biliqaa'i Zayd ibnu Xaarisa. Tusawiru lana, waxaa naloo suuraynayaa, mashhadan, mashhad ama xaadir ama waqti ama si ama sifo, min mashaahidi farxati rasuulillaahi, nebiga farxaddiisii mid ka mida, biliqaa'i Zayd. Fataquul, Zayd markuu la kulmay nebigu suu u farxay bay suuraynaysaa. Waxay tidhi: qadima Zayd ibnu Xaarisata ayaa yimi almadiina, magaalada Madiina ayuu yimi, wa rasuululahi sala allahu alay waslam fii beyti, rasuulkuna gurigayga ayuu joogay. Zayd ibnu Xaarisa markaa ma jihaad buu ka yimi, ma saraayaad buu ka yimi, hawl buu ka yimi, nebigu u dirsaday buu ka yimi. Hadduu yimina wuxuu ka bilaabay madaxtooyada iyo meesha dowladda lagu xukumo buu warkii iyo sirtii iyo hawshii iyo gaarsiinaya, soo maahan? Rasuulka Ilaahay buu yimi, faqarca albaaba, albaabkuu soo garaacay, faqaama ilayhi rasuulu, rasuulka isu taagay, curyaanan laysa calayhi ilaa maa yasturuhu bayna suratihi wa rukbatihi. Nebiga oo wuxuu qabaa macawis keliya oo maradii kale isagoo maaragtay aan shaatigii iyo gashan oo maradii kaleeto buu huwanaya oo uusan yacni si fiican jirkiisa ugu wada daboolin ayuu nebigu istaagay oo maaragtay buu ku maaragtay xaggiisa aaday. Wamadaa ilayhi ila albaabi, albaabka xaggiisa buu u dhaqaaqay, yajuru thawbahu, isagoo nebiga maradii kale jiidaaya, tii macawista ahayd maahane tii kale isagoo jiidaaya. Faactanaqahu waqabalahu, nebigu si ula dhaqmay dari, yacni mucaanaqa dhabanka iyo dhabankaa la yidhaahdaa, qabalahu dhunkashada iyo dhunkashadana waa la yidhaahdaa. Waa kaa nebigu si ula dhaqmay, si uu jeclaa weeye. Wallaahi baan ku dhaartay bay Caaisha leedahay, yacni qofkaas uu jeclaa bay la cajabaysaa. Maa ra'aytu, ma arag rasuulallaahi curyaanan qablahu walaa bacdahu, isagoo macawistaas keliya qof ku salaamaya weligay ma arag ninkaa ka hor iyo kadib toona wey. Si uu jeclaa nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh. Waqad shaaca, waxaa faafay amru xubu nebiyi, nebiga jacaylkiisa uu jecel yahay lisayd ibni Xaarisa bayna almuslimiina, muslimiinta o dhan baa wada ogaatay. Wastafaada, waxaa faafay, warkaas waa faafay oo ummaddo dhan baa ogaatay suu nebigu ninkaa u jecel yahay. Fadacuuhu, waxay ugu yeereen bizayd alxubbi, zaydkii gacalada nebiga iyo jacaylka nebiga. Wa adlaquuhu calayhi, waxay ku idlaaqeen oo ugu sii dareen laqabka ah xibbi rasuulillaahi, rasuulku kii uu jeclaa. Walaqabuhu, waxay ku laqabna uga dhigeen ibnahu Usaama, wiil uu dhalay oo Usaama ibnu Zayd la odhan jiray waxay ugu dareen min bacdihi, wiilkaasu markuu odagu dhintay kadib dagaalkii Mu'ta buu ilaa ku shahiideeye Zayd ibnu Xaarisa, wiilkiibay waxay u bixiyeen min bacdihi bixubbi rasuulillaahi wabnu xibbihi, wabnu xibbihi, kii rasuulku jeclaa kii uu dhalay, wabnu xibbihi, saas weeye, waa bixubbi rasuulillaahi, yacni xibbigii ma uu jecel xataa wiilkiisii ayuu sii raacay weeye. Wa fi sanati haaminati, sanadkii sideedaad weeye, sax waa tana, min alhijrati, shaa allaahu, Ilaahay wuxuu doonay. Qofka waa la imtixaamaa, hadday isugu kaa joogto maalin bay kuu imanaysaa, bahash way soo qaabilaysaa. Ilaahay maaragtay tabaarak min alhijrati shaa allahu, ilahay wuxuu doonay, tabaarak xikmatuhu, xikmadiisu hasra madhee, an yamtaxina, inuu imtixaamo alxabiiba bifiraaqi xabiibihi, kii jeclaa kii uu jeclaa inuu ku imtixaamo oo Zayd ibnu Xaarisa meesha uu ka baxo ayaa nebiga lagu imtixaamay salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Haye, dalika arrintaa waxay ku dhacday anna rasuula salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, rasuulka Ilaahay, bacaa wuxuu diray Xaarisata ibni Cumar nin la ohan jiray oo saxaabi ahaa, alasdiyi, qabiilada reer Asdi ayuu ahaa wey, bikitaabin buu u dhiibay ilaa maliki Busra, Busra meesha la ohan jiray oo Shaam ka mida oo hadda deegaanka Urdun agtiisa la yidhaahdo ku taalmiyaa. Yadcuuhu, wuxuu nebigu ugu yeeray ila islaami, nin meeshaa jooga oo boqora oo magaalada Busra degan, halkaa xarun ay u tahay, oo ayaa nebigu wuxuu ugu dhiibay warqad Xaaris ibnu Cumayr in la yidhahdo saxaabada. Falamaa balqa Alxaaris, Xaaris markuu gaaray Mu'ta, meesha Mu'ta la yidhaahdo, Mu'ta waa meesha dagaal ka dhici doona goor dhow, laakiin hadda weli weeye, bisharqiyi Urdun, Urdun qorax soo baxeeda bay ku taallaa meesha. Carada lahu, waxaa u soo banbaxay axadu umaraa'i alqasaasina. Intuusan meeshiiba gaarin miyaa waxaa u yimi oo meesha intuusan gaarin qasaasinadii meesha joogtay nin xukuma. Qasaasina waxaa la yidhaahdaa niman Caraba oo reer miyi u badan oo hayaacda ah oo deegaankaa deganaa, oo waxay kala raacsanaayeen qasaasinadu Roomaanka bay raacsanaayeen, Carabaha kaleetana dhinaca kan ee Beershiyaanka bay raacsanaayeen, Farisiyiinta. Ninkaasaa helay oo la odhan jiray Shuraxbiil ibnu Camar. Fa akhadahu, saxaabiga nebiga ayuu qabtay, washadda calayhi wihaaqahu, xarig buu ku geejiyey, uma qadamahu fadaraba cunuqahu, waa soo hormariyey waana ka takhallusay wey. Ninkaas waa la dilay. Saxaabigaas nebiga haddii la dilay, warqadda ninkuu ugu dhiibana uusan gaarsiin, jidkana laga helay, fashtadda dalika cala nebiy, nebiga arrintaas waa dhibtay. Sidaada cadowgaaga waa laga aarsadaa. Cadowgaagu hadduu ku dilo, ku bahdilo, aadan ka aarsanna, haddii guul buu kaa jooga, adiguna guuldaraa joogtaa wey.
Waayahay, id lam yuqtal lahu rasuulun kayruhu, rasuul ka horreeyey oo laga dilay nebiga ma jirin. Meel ku qoro iyadana rasuulkii rusushii nebigu dirsaday oo warqadaha u dhiibay, rasuulkii ugu horreeyey oo laga dilay kee ahaa? Wuxuu ahaa Xaarisata ibnu Camar. Ninkii dilayna kee ahaa? Shuraxbiil ibnu Camar oo qasaasinada ka mid ahaa. Ninkaas haddii la dilay nebigu calayh isalaatu wasalaam, fajahasa jeysan, ciidan buu diyaariyey, min 3000 muqaatil, 3000 oo muqaatil bayna ahaayeen wey, laga rayn maayo, liqaswi Mu'ta, meesha Mu'ta la yidhaahdo oo ninkaanu ninka ku dilay, ninkan Shuraxbiilah oo qasaasinada ah, meeshuu saxaabiga ku dilay oo ku bahdilay, oo halkaa in la weeraro oo ninkaa laga aargoosto. Wawalla, wuxuu u dhiibay ciidanka cala aljeyshi xabiibahu Zayd ibnu Xaarisa, ilaa taarikhta isagaa iska leh, ninkaasuu u dhiibay wey. Wa qaala, wuxuu yidhi: in usiiba Zayd, hadalkaan u fiirso nabiga, ishaaraad baa jira, ishaaraadkuna waa ahaadaan. Haddii Zayd la aseebo, fatakuunu alkhiyaaratu lijacfar ibni Abi Daalib, hoggaanka waxaa lagu wareejinayaa Jacfar ibni Abi Daalib oo nabiga in adeerkiis ahaa, ma ujeedaa? Fain usiiba Jacfar, Jacfar haddii la aseebana, kaanad waxay ahaanaysaa wilaayada iyo qiyaadada iyo hoggaanku ilaa Cabdillaahi ibnu Rawaaxa. U fiirsa, Cabdullahi ibnu Rawaaxa waataynu qisadiisa soo maraynay Abidardaa markaynu soo maraynay, ninkii sanamkiisa jarjaraaye weeye. Waaye, fain usiiba, haddii la aseebo Cabdullahi ibnu Rawaaxana, falyakhtar ilmuslimiina lianfusihim rajulan minhum. Ogo, haddii laba muslimiinay meel joogto, labada muslimiinta waa inay madax leeyihiin. Labo sow keliya maaha, waa inay madax leeyihiin. Nebigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: hoggaanka ciidanka yaa iska leh? Zayd ibnu Xaarisa. Haddii la waayo, haddii uu isagu meesha ka baxo dhintana ama shahiidana, Jacfar ibnu Abi Daalib. Haddii Jacfar meesha uu ka baxana, Cabdullahi ibnu Rawaaxa. Cabdullahi ibnu Rawaxa hadduu meesha ka baxana, bixidaas marka ishaaraad saddexba inay shahiidi doonaan bay ku tusinaysaa, ma ujeedaa? Markaa kadib muslimiintu cid ha doorteen, markaa kadib muslimiintu ha iska yaaceen lama odhan, waa inay cid doortaan wey, saas wey. Madal jeeshu, ciidanka waa kan socday, xataa wasala, wuxuu gaaray ilaa Macaan meesha la yidhaahdo, bisharqiyi Urdun, Urdun qorax soo baxeeda meel ku beegan, meeshii Mu'ta ahayd agteeda weeyaan. Fahabba, waa diyaariyey ninkii ahaa Hiraqle. Hiraqle waa yacni deegaankaas ninkii boqorka xukumay weeyaho, maliku Ruum, Ruum meligeedii, calaa ra'si 100,000, 100,000. Iyaguna maxay wateen? 3000 waaya. 100,000 muqaatil lidifaaci, inay difaacaan, can alqasaasinati, qasaasinadeenna iyo dadka ina raacsan iyo taabiciinteenna dadka soo weeraray oo carabta ah oo Maxamed soo diray kaca difaaca buu yidhi. 100,000 buu isu soo duway. Wandama ilayhi, wuxuu ku daray oo uu maar ku darsamay 100,000, 100,000 oo kaleeto, min mushrikii alcarabi, carab mushrikiinteedii ka mida wey. Maxaa meesha isu yimi? 200,000. Ciidanka Nebi Maxamed intee yahay? 3000 keliya wey. Wanasala hada aljeyshu, ciidankaanu wuxuu degay aljaraaru, hada aljeyshu aljaraaru kayra baciidin min mowqici lmuslimiina, muslimiinta meeshay joogeen meel ku dhow ayay soo degeen, qoladii qasaasinadii iyo qoladii kaleeto oo ruumaanka ahayd. Saasoo hadday dhacday, baata almuslimuuna, muslimiinta waxay ahaadeen fii Macaana, meesha Macaana la yidhaahdo, leylatayni, laba habeen baa meesha la joogay, yatashaawaruuna fiima yasnacuun. Goortaasoo kaleeto khidad iyo waratashi iyo kalsooni baa lagu meel gaari karaa, laakiin ciidanka intee ku laabmaa waxaan caadi ahayn wey, 3,000 iyo 200,000. Faqaala qaa'ilun, mid baa hadlay oo lama sheegin magaciisa, wuxuu yidhi: naktubu ilaa rasuulillaahi, rasuulkii baan waru diraynaa, khabar siinaynaa, wanukhbiru, waxaanu sheegaynaa, bicadadi caduwina, cadowgeenna inuu fara badan yahay, wanantadiru amrahu, amarkiisana waa sugaynaa, rasuulku wuxuu inoo soo ishaaro baynu sugaynaa. Wa qaala aakharu, ilaa hadalku waa la meerinayay, mid kalaa hadlayo wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, yaa qowm, nimanow ragow, innanaa annagu laa nuqaatilu bicadadin walaa quwatin walaa kasratin, sideeda tiro iyo quwad iyo badnaan kuma dagaalami jirin weligeen, wainamaa nuqaatilu bihada diin, diinkaanan huwanahay, isagaa mabda noo ah, isagaan ku dagaalanaa weeye. Fandaliquu, ina keena, ilaa maa kharajtum lahu, waxaad u soo baxdeen oo jihaada gala nimanka wey gala. Labadaa fikradood baa la isbarbar dhigay. Waa waqad damina allaahu lakum alfawsa, wuxuu ku daray ninkii dambe, Ilaahay wuxuu idin damaano qaaday alfawsa, liibaan, biixda alxusnayeyn. Haddaa guulaysataanna waa guul, waa liibaan, haddaa laydin laayana waa shahaada iyo guul weeye. Ima adafru wa ima shahaada, labadaa mid ahaan weeye.
Waaye halkaa markay joogtay, uma altaqa aljamcaani, labadii jameeca afooda isgeliyey calaa ardi Mu'ta. Mu'ta meesha la yidhahdo, meeshii lafta nabigu u daray weeye, meeshii afooda la isku geliyey. Faqaatala almuslimuuna, muslimiinta waa dagaalameen, qitaalan adhala ruuma, qitaal wareeriyey roomaankii. Innaga hadda qarnigeena maxaa ina soo maray? Waxaa ina soo maray nimankii Afghanistaaniyiinta ahaa oo 30 iyo intaasoo sano wax allaale wuxuu hoblahayey adduunka oo laatira intuu ka ahaa meel kasta laga keena lagu baabi'iyey. Waaga dambena iyagoo la xiran yahay jalbaabo bay subax ka dalaabeen oo ka carareen. Afkooda hadda nimanka Amerikaanka lagama maqlo Afghanistan. Ma ujeeda haddaan layska dhicin waxa noocaa weeye. Dayib, nimanka hadday dagaalameen, wa mala'a quluubahum, ilaahay qalbigooda hore wuxuu ka buuxiyey haybatan lihadihi alaalaafi, kumanaankan saddexda ah haybadooda baa qalbigooda galay. Ilaa qalbiga Ilaahay baa xukuma, qalbigooda baa Ilahay rucbi geliyey. Nimankii iska batay 200,000 ahaa wey. Allatii tasadad lijeyshihim albaaliq, waxay hor joogsatay ciidankoodii faraha badna oo dhammaa 200,000. Wajaalada wuu dagaalamay Sayid ibnu Xaarisata calaa raayati rasuulilaahi, bandiradda nebigu u dhiibayo madaxdu ka dhigay. Madax haddii lagaa dhigo nebigu ku caleema saaray lama dayaco weye. Jilaadan lam yacrif lahu taariikhu lbudulaati mahiilan, taariikhda geesiyada lambarkow buu ka noqday wey. Waa dagaalamay xataa kharaqat jasaduhu mi'aat rimaax, ilaa jirkiisii laga helay boqolaal waran iyo boqolaal gantaalood oo leeb baa jirkiisa laga helay. Hal qofa oo boqolaal ku dhacday waa garan kadhaa siduu u dagaalamay weeye. Fakhara sariican, waa dhacay isaga oo lalegday, yasbaxu fii dimaa'ihi, dhiiggiisa ayuu ku dabaashay. Saa weeye, waa kinaaya can shuhadaa, shahiidna bay kinaaya ka tahay weye. Fatanaawala macahu raaya, waxaa la wareegay raayadii iyo bandiiradii. Ballanku yuu ahaa? Jacfar soo ma ahayn? Jacfar baa qabsaday weye, ibn Abi Daalib. Wadafiqa wuxuu gudagalay yaduudu canha akrama dawdi xataa laxiqa bisaaxibihi. Yacni dagaal iyo jihaad iyo xeelad tii ugu wanaagsanayd ayuu gudagalay ilaa uu saaxiibkiisii haleelay, isaguna siduu ku shahiiday. Fatanaawala macahu araaya, waxaa badiiradda qaatay Cabdullaahi ibnu Rawaaxa, waa ballanku suu ahaa haye. Fanaadala canha, isaguna waa dagaalamay absala nidaali xataa intahaa, ilaa uu gaaray ilaa man tahaa ilayhi saaxibaahu, labadiisii saaxiib meeshay gaareen ayuu isaguna gaarsiiyey weeye. Fa amara annaasu, dadkii markaa isaguna hadduu tegey oo saa ku shahiiday oo meeshay saaxiibadii gaareen uu gaaray, dadkii waxay doorteen calayhim Khaalid ibnu Waliid. Khaalid ibnu Waliid dagaalkan hadda Mu'ta goorta uu maaragtay la bilaabayo horteeda wax yarbu soo islaamay, wax yar buu islaam ahaa, laakiin maxaa qalbigiisa yaal? Geesinimo, geesinimo bani aadan. Khaalid waa ku dhammaystirayd wey. Halkaa markay joogtay waxay doorteen Khaalid ibnu Waliid, wa kaana xadiida islaamin fanxaaza biljeyshi wa anqadahu min alfinaa'i almuxtam. Khaalid marka wuxuu la yimi xeelad labadii saddexda hore ayan ahayn. Xeeladdaas marka maxay noqotay? Inuu ciidanka badbaadiyo. Iska gal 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 keliya ciidanka maaha geesinimadu, ciidanka inuu badbaadiyo. Muxuu sameeyey? Faahfaahinta alla kuma taale. Ciidankii midigta joogay buu bidixda geeyey, kii bidixda geeyena midigtuu geeyey, kii hore joogay gadaal buu geeyey, kii gadaal joogay horey buu soo mariyey. Nimankii waxay arkeen wax hululucle oo isdaba socda oo badatay oo midig u socda oo bidix u socda oo horey u socda oo gadaal u socda. Waabay yaabeen, waxay yidhaahdeen meeshii waa laysugu yimi, waaba fikadeen, waaba halkaasay ku jabeen. Isaguna tartiib tartiib ayuu uga baxay, halkaas ciidan ku badbaadiyey weeye. Muddana uu joogay oo aminkaba haddaa fikatid haddee waa lagaa daba imanaya, soo maaha? Fa amara annaas haa waayahay. Balaqat waxay gaadhay, waxaa gaadhay Rasuululahi sal allahu alayh wasalam ambaa'u Mu'ta, Mu'ta warkeedii nebiga waa loo sheegay, Ilaahay baa ka warhaya oo waxyi ugu sheegay. Wa masricu qaadatihi halaaa, saddexdii madaxda ahaa oo nebigu caleema saaray inay dhinteen oo shahiideenna waa loo sheegay. Faxazina calayhim xusnan lam yaxzan milahu qad, tiiraanyadii ugu xumayd baa nebiga ku dhacday salawatu ullahi wasalaamu calayh. Wamadaa waa socday ilaa ahlihim yucaziihim bihim, ehelkii saddexdaa nin gurigoodiiba nebigu tegey, guriguribuu u tegey isagoo u tacsiyeynayo wey. Falamaa balaqa, markuu gaaray beyta Zayd ibnu Xaarisa, laadat bihi ibnatuhu asaqiira, waxaa nebiga ku soo booday oo kusoo guriga ka soo baxday gabadhii u dhalay Zayd ibnu Xaarisa oo saqiira ah, wa hiya mujhishatun bilbukaa'i, iyadoo aad u ooyeysa ayay nabiga ku soo baxday weeye. Fabakaa rasuulullaahi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi xataa intaxaba, ilaa nebigu aad sawdkiisa u baxay oo u ooyey oo intii loo maqlay ayaa Nebigu ooyey salawatu gabadhaa yar warta kusoo baxday. Faqaala lahu Sacad ibnu Cubaada oo la socday, saddex nin bay isku raaceen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la socday laba nin oo kale, Sacad iyo nin kale. Maa hada yaa rasuulallahi? Maxaa ka ooynaya rasuulka Ilaahay? Ogi waa ku qabsaday. Ma ujeedaa hadihi alkalima nin yidhaahda waxaa ugu horreeyey Cumarna wuu yidhi, mar buu yidhi oo taariikhda ku taal. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi: haadaa bukaau alxabiibi calaa xabiibihi, waa oohinta saaxiibku saaxiibkiisa uu ka ooyo, waa la ogolyahay. Taariikhdaana ma qoraysee, Jacfar ibnu Abi Daalib carruurtiisii nebigu gurigu ka soo kaxaysta. Guriga markuu ka soo kaxaysta kadib oo kala soo baxayna, wuu dalxiisgeeyey oo wuu kaxayey oo wuu halmaansiiyey oo wuu ilowsiiyey oo wuu ka farxiyey, laakiin gurigii meel tacsiyeed kama dhigan, salawaatullahi wasalaamu calayh. Innaga maxaa dhacda? Guriga goortii laga dhinto oo geeriyo ku dhacdo baynu nidhaahnaa maanta waa saddex, waa axanqaad, maanta waa heble, waa toddoba kale, maanta waa kidaa. Cabaroor iyo urug baa dadka lagu beeraa iyo mushkulad iyo muruga. Yaase ku yidhi dadka agoonta carruurtooda xoolahooda cun oo ku diiro meesha? Allah maxaynu ku mahmaahi jirin? Allah raqareediyo ruweyn qalay. Qalad weeye arrintaasoo kaleeto diin ahaan. Wasala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxamadin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.